War bal soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waryaadhahe, aan idiin warramo, aan idiin warramo, aan idiin warramo, aan idiin warramo, aan idiin warramo. Waryaadhahe, warar waaweyn baa horta jira, warar waaweyn, warar waaweyn baa jira. Waxaa la yidhi cimrigaagoo raagana geel dhalayna, geel dhalayna waa ku tusaa baa la yidhi. Cimrigaagoo raagana geel dhalay waa ku tusaa. Mawduucyadu waa badan yihin. Habar Jeclada basaasiinta noqota waa badanta. Shirkii Balaasa iyo Habar Jeclada basaasiinta huwanta u shaqaysa iyo shirkii Balaasa ka dhacay labadaba waan idiin sheegay. Soo dhawaada. Horta Habar Jeclada huwanta noqotay waa la yaabaya, waa la yaabay baa layidhi. Habar Jeclada huwanta noqotay ee u shaqaysa ee basaasiinta ah ee lacagta qaadata ee maalin walba waxaa layidhi bil walba lacagta loo soo diro, waa la sheegay oo iyada waa idiin hayaa. Waxaan kaloo idiin hayaa shirkii Balaasa ka dhacay beelweynta Habar Jecla isugu timi, Suldaan Siciid Ducaale iyo nin kale, Boqor Buur Madow, Boqor Maxamuud Cali Carab, Suldaan Guuleed Mire, Maxamuud Guuleed Mire, Suldaan Barqad Cabdi Shaybe, raggaasaa isugu yimi. Ninkii Suldaan Siciid iyo ninkii Buur Madow, Buur Madow weliba afka kuma dhufan Buur Madow. Ninkii Suldaan Siciid wuxuu yihi hala shir, waa la shirayaa oo Maxamuud Xaashi iyo tiim xunba weyne nala doorta buu yidhi. Nimankaas salaadiinta gaashaanka isu daruureen. Laba nin baa hadlay, waxa weeyaan oo Suldaan Maxamuud waaba aamusay baa la yidhi, oo isagu wuxuu yihi anigu waxa aad ka hadlaysa Suldaan Siciid ow garan maaye, waa soo tukanaya isug buu yidhi. Masaajidkuu qabtay baa la hoteelka Balaasa. Waxaa hadlay ninkii la odhan jiray Boqor Maxamuud Cali Carab iyo Suldaan Barkad. Dabeetana waxa la war waxaasina dhaqi maayaane, Habar Jecla haddaynu nahay, Habar Jeclo 80% isbeddel ama 70% waa aaminsan tahay inuu isbeddel dalku ka yimaado, reer Sheekh Saxaaqna midoobo, Somalilandna meel u wada kacdo, cadowga iyo huwan iyo Daaroodna aynu iska kicinno, rag ragana noqonno, nimankaa Habar Yoonisna maanta kursiga la saaro. Cumuum general Habar Jecla waa u aaminsan tahay waxaas. Suldaan Siciidow, Buur Madooba kuma hadale oo waa kaa ka warwareegaya, waxaa inaadan naga jooji baa leeyi. Haddaanu nahay annaku Maxamed Abakor iyo ama Habar Jecla Galbeedna shuqul kuma lihid, waana idin ixtiraamaynaayo laba ninoo waxa weeye guri talo iyo guri waxa weeyaan ii sheeg wanaag badan ka soo jeeda baa tihi. Arrinkaa horta Habar Jecle inay shirto oo shir isugu timaado doorashada ka hor waxa weeyaan waa la joojiyey, waana la xidha. Cidna dani uguma jirto. Cidda dantu ay ugu jirtaa waa Muuse Biixi ayay dantii ugu jirtaa iyo tiimkiisa Heego. Xisbiga Waddani uguma jirto, beelweynta Habar Yoonise waxa weeyaan wadda dani uguma jirto, beelweynta Habar Jeclo dani uguma jirto, reer Sheekh Isxaaq dani uguma jirto, Dir dani uguma jirto, Jamhuuriyadda barakaysan dani uguma jirto shir Habar Jeclo maanta dhaca. Waayo Habar Jeclo waxay ka qaadaysaa waa quwad weyn oo waxa weeyaan ii sheeg ballaadhan weeyi Habar Jeclo, waana 1.5 million. Waa reerka ilaa Wardheer agtiisa ilaa iyo dega Ceerigaabo weeyi. Waa reerka aan qoys u dhexayn Saaxil iyo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Habar Jeclo qoysuma dhexeeyo. Inanka Balambaalka iyo Balle Haleelo jooga iyo inanka Gudbo Biyo Cas jooga qof uma dhexeeyo. Isaaqa kale nin walba waa teelteel. Iminka nimankaa leeyahay Garxajis ama Habar Yoonis waa teelteel, in Ceerigaabo degta, in Burco degta, in Hargeysa degta, in waxa weye Berbere degta, in waxa weeye waa sidaa. Laakiin Habar Jeclo waa qoyska keliya ee reer Sheekh Isxaaq ee aan cid u dhaxayn waxa weeyaan afartaa gobol weeye. Subeer Awal isaga halkan idhig iyo arag, yacni xaqiiqa marka la eegayo wey. Dadka kale waa teelteel weeye, waxaa laga yaabaa waa loo kala dhexeeya, reero kalea ku kala dhex jira. Marka waa la diiday shirkaa, waa laysku raacay. Suldaan Maxamuud masaajidkuu qabto, wuxuu ihi Boqor Maxamuud iyo ninka la yidhaaho Barkhadow iisii wada buu yidhi. Suldaan Siciid gaashaankaa loo daruuray iyo nimankii weliba Biciide ama Cabdiraxmaan Muuse ama Barre Cabdiraxmaan ee halkaa salaadiinta ka ah. Shirkaasi halkaasuu inaga dhigmay. Danina uguma jirto xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyihiisa Xirsi Cali Xaaji Xasan Iyo beelweynta Habar Jeclo, beelweynta Habar Yoonis, Jamhuuriyadda Somaliland, reer Sheekh Isxaaq, duriyadda beelaha Direed, isug walaalo, beelaha Direed cidii dani uguma jirto. Isug ninka la Cabdi oo walaala, isug, dani uguma jirto. Taasi waa taa. Shirkaa waa la laabay. Waan arkay maanta Buur Madow oo SSB tegey, oo shirkii SSB Qurulugu tegey. Horta basaasiin baa ka soo baxday beelweynta Habar Jeclo badan, reer walba le. Biciidaan weli liima sheegin, laakiin reer Yoonis baa lai sheegay. Waxaa lai sheegay niman kale reer Daahir oo inani kaga jirto. Waxaa lai sheegay Solomadow oo ilaa saddex nin iyo dumar ay kaga jiraan oo huwanta u shaqeeyo, lacagta ka qaata. Waxaa lai sheegay nimanka la yidhaaho, ii sheeg, allahuma salli calaa Maxamed, Axmed Faarax oo ku jira. Yacni waxa weeyaan waa lagu ba'ay. Waxaa lagu leeyahay Buuhoodlaa mushaharaadkaa laga soo diraa, lacagtaa laga soo diraa baa leeyahay. Taako taako ayaa dadka loola socdaa baa leeyahay oo basaasiinta noqotay. Sheeg baan islahaa maanta oo hebel iyo hebel dheh oo ay ku wada jiraan rag wada madax, laakiin waxba sheegi maayo. SSB waxaan ugu baaqayaa: Waddani ma taqaaniin, Kulmiyana ma taqaaniin, Ucidna ma taqaaniin, Kaah waxa weeye Kaahana ma taqaaniin, ururkan Kaaha ee ordaya Xunba Weynana ma taqaaniin. Waxaad taqaaniin beelweynta Habarjeclo, inanka Buqdharkayn jooga iyo inanka Qurlugu jooga iyo ka Balidhiig jooga iyo ka Coodanle jooga iyo ka Hayayaal iyo Yucuboolo jooga iyo ka Ballacalanle jooga. Waxaad taqaaniin iyo ka jooga Gawsa Weyne iyo jooga waxa weeyaan ii sheegeen Ceerigaabo agteeda, inanka SSB ee qoriga sitaa taqaaniin. Duruuftii keentay weli maynaan suulin. Haddii dalkan dee isbeddel yimaado oo hoggaan wacana yimaado oo dalkan xuduudihiisa la gaadho oo ciidamada qaranka laydinku darana, waa sideeda. Haddii kalena ciidankiina qarankana waa daba soconaysaan oo waa taageeraysaan, dhulkiinana waa difaacanaysaan. Ninka idiin yimaadana, ama suldaan ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama sarkaal ha noqdo, ama subeehi ha noqdo, waxa weeyaan halkaa ka calaamadiya wejiga, halkaa ka calaamadiya wejiga, ka calaamadiya. Taasaan taana waa SSB. Basaasiinta iska qabta. Kuwa idiin hadlabaa basaasiina baa loo 5,000 loo soo dira iyo 6,000 oo huwan u soo dirtay. Hablaa ku jira, cid waliba waa ku jirta. Taasaan intaana SSB baan ku boorinayaa. Wadnaha iyo qalbiga Habar Jeclo iyo qalbiga reer Sheekh Isxaaqa damiirka leh waa difaaca SSB weeye. Ciidamada SSB na nin reer Sheekh Isxaaq oo aan tuug tuug dhalay ahayn oo huwan ahayni kama soo horjeedo, waayo duruuf baa keentay. Habar Jeclana ninka waxa weeyaan doonaya ee jacaylkeeda doonaya ama Habar Jeclana xalaasha ahi waa ka SSB la socda weeye iyo ciidankeeda. 7000 oo nooc baa loola waxa weeye loola dagaalamo. Ha dhegaysanina. Anigu waxaan wataa guddoomiyaha xisbiga Wadani baan wataa, Xirsi Cali Xaaji Xasana oo in adeerkaya ayaan wataa oo taageeraa oo sacabka u garaacaa. SSB hadduu ka hor yimaado lama socdo. Ha dhegaysanina ina Kaahin, ha dhegaysanina ina Xaashi, ha dhegaysanina siyaasiga kale, suldaanka ha dhegaysanina, kuwa Ictisaam ha dhegaysanina, kuwa waxa weeyaan ii sheeg salafu jadiidka ha dhegaysanina, damu jadiidka maxay ahay wixii dariiqada ha dhegay ninna. Cid allaala iyo cid ha dhegaysataan iyo jiri. Taasna taasaan halkaasaan ka leeyahay. SSB waa qalbiga Habar Jeclo weeyi. Ninka Isaaqeenna jeclo weyn oo SSB nala jeclaadaa. Taas waa tan. Muuse Biixi baa yimi iyo waxa weeyaan ii sheeg madaxweynaheennii aynu sabootiyeynay. Wuxuu yidhi Ismaaciil Mire, wuxuu yidhi Ismaaciil Mire islaantii markii habaryartii uu la hadlayey walba saabataan u hawaarsaday sidii habaryartay dhool. Yaa hadduun baan hawaarsaday sida habaryartay dhool, sawiruu leeyahay baan arkay. Horta Muuse Biixi wuxuu yidhi baa la yidhi Jibriil Yoonis iyo Arab iyo Subeer Awal, intaa haddaan helo saddexdaa, 20% ama 30-na Habar Jeclo ka helo jibaysan, foos baan hay buu yidhi, foos lacagtana waan hayaa buu yidhi. Qoladii Garxajis iyo qoladii Habar Jecle ee dee powerka maanta xaqiiqa marka la doonayana, cidda powerka ee maanta 70% ama 60-ka ah ee aaminsan isbeddel waa Habar Jeclo. Waxba yaan been laydii sheegi.
Garxaji Habar Yoonis nimanka la yidhaha inu waxna Garxajisna anigu nimankan Ciidagale boqolkii 5ta doolarna waddanka kusoo dhaca labadooda cune ee masallaha degan ee waxa weeyaan ii sheeg qaaqlayaasha iyo balaayada iyo baaska iyo toddobada dilaal ee nin waliba kilooga madhabkaa cuno ee gurigu u kiraysan yahay ee safaaradaha waxa weeyaan guryahoodu ka kiraysan yihiin ee NGO-yada iyo hay-adaha uga kiraysan yihiin. Garxajis, Garxajis, Garxajis way iska badubadaa. Waa sheeka Muuse iyo 94-kii haddaad Garxajis maqashiyo Ciidagale qaylinaya oo qaaqdaa haya. Aroorta haddii dowladu timaado dib Garxajis u maqli maysa, waayo ninka Isxaaq iyo ninka Garxajis, ninka Ciidagale iyo ninka Arab iyo ninka waxa weeyaan Sacad Muuse waa isku dan, iyo ninka Toljecli iyo ninka Ayuub waa Hargeysa, guryahooda Hargeysay ka wada kiraysan yihiin. 10-ka doolar ee maalintii Somaliland soo gala toddobaa soo gala oo ay qaybsadaan. Waxba ha dhegaysan sheeka Ciidagale. Habar Yoonis baynu ka hadlaynaa. Habar Yoonisay waxaa ogaataan Habar Jeclo 75% inay isbeddelka aaminsantaho maanta kursiga idinla jecesha. Ilmaada taa ogaada, ogaada taa, qalbiga u sii daaya, lacagta ku bixiya, waxa weeye gacanta fura, waxa weeye qalbiga fura, waxa weeye wax walba fura. Taasaynu leenahay Habar Yoonis, don't worry, waddanka waa qabanaysaan, waydin eegaynaa shantiina sano waydin eegaynaa inaa waddankan waxa weeyaan sharaf iyo karaamo iyo cadaalad iyo midnimo iyo difaac iyo Isaaqoo waxa weeyaan waxa weeye isha dalkiisa iyo xuduudihiisa iyo qarankiisaba difaacda inaa keentaan. Beriga Cabdiraxmaan Axmed Cali waxaa hayseen 3 sannadood. Cabdiraxmaan waa kii 6da bilood hayay hoggaanka SNM, si fiican buu u guulaystay. Markii dambena dee waa lagu simi waayey. Way iska ciyaarayaan nimankan waxa weeye Subeer Awal aynu walaalaanahay, awalaayaanle, way iska ciyaarayaan. Waa niman fiican, ha caayina, waa niman fiican, waa niman lafdhabarka ah reer Sheekh Isxaaq, waa niman dhaqaalo badan leh, waa niman waddankii waxa weeye nala degan, waa niman caasimadii. War Cirahaasi maanta hadduu qabsado, wallaahi kuwa dadka ku caayay Subeer Awalba uga iyo Sacad Muuse uga waxtar roonaanaya. War ha caayina Habar Yoonise, weliba edab baan idinku ogay. Habar Yoonis, Habar Yoonis laba saddex nin baa dadka ka caaya, cidima caydo. Dadka caaya waa Ciidagale nimanka la yidhaha weeye. Nimanka Ciidagale la yidhaha dadka media ka soo gala, dadka caaya waa Ciidagale ee Cirana xaaraanta ka dhigay, ee waxa weye shaarkiisa wasaqeeyey, ummadda Isaaqna caaya, balaayana la socda iyo huwan iyo qurun la socda. Wallaahi Habar Yoonistu way isdhowrtaa, wallaahi waa niman waxa weeye haybadda Isaaqa le weeye Habar Yoonis. Ogaada, anigu de intaasoo sanaa ka soo horjeedaan, laakiin Habar Yoonis ee arrada jooga, imaanka Allah idinka qaada, waxba qabsan maysaa. Marka waxa weeyaan qolada Habar Yoonis waxaynu leenahay qalbiga ilmaadi reer dejiya. Cududaha waaweyn ee reer Sheekh Isxaaq baa ka mid tihiin, halgamayaashii baa ka mid tihiin, waddankan barh baa leedihiin, dhulkaa degantihiin horumar badan lagama samayn, waxqabad badan lagama samayn. Gobtii reer Sheekh Isxaaq baa tihiin, waxa weeye nimankii guba intaasoo jeer lagu sheegay baa tihiin. Waxa weeyaan Isaaq waa idin ogol yahay, Ciidagalena mama diidanine. Ciidagale ina Biixu 94-kii ka urinaya Hargeysa uu ka urinaya, iyo anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, sheeka xukuse iyo waxa weye Photoshopkii iyo balaayadii iyo airportkii lays eriyaday iyo Abakor Muusaha dhalay iyo waxaasay ka urinayaan. Iyaguba uma hayaan colaad kale, laakiin Muusa lays eryanayaayo iyaga waxa weeyaan colaada Isaaq u hayaan ma jirtee. Garxajis, Garxajis iyo durbaanka la garaaciyo, laabta laga dadka la caayayo. War nimankii Habar Yoonisa haybadda lahaa ee reer Sheekh Isxaaq ku soo hiran jiray ee ilaa iyo Shimbiraale iyo Danood iyo Gaashaamo deganaa, ee waxa weeyaan ilaa iyo waxa weeyaan Ceerigaabo deganaa, Isaaq waxba ma kale. Ninkay doonaanna way isdili jireen, ninkay doonaanna way heshiin kareen, abaalkana waa yaqaaneen. Hoggaankooda sandaladeedna qiimuu lahaa Habar Yoonis. Iminkaba labadii nina, labadaa nina ilmaadeerkee reer Diriyo Sugulle, Suldaan Cismaan, kelmaddu ayaantii dhawadiina baa Daarood oo dhan isku xaara. Wan kelma uu yidhi hadda wayna madarkaa aa ogeydeen. Maxamed Xirsiqirina waa ogeydeen, gobonnimadiisa waa ogeydeen. Waxaanu idin leenahay ilmaada reer, waa idin garab taaganahay, 75% baanu idin garab taaganahay. Habar Yoonisay tol baa tiin, deegaan baynu wada leenahay, dalkan horumar kuma haysataan, dhul baaxad lebaa degtaan, quwadaha waaweyn ee Isaaq baa ka mid tihiin. Niyadiinna khayr u sheega, waa soo baxaysaan idamka Allah, waa soo baxaysaan oo isbeddelku. Muuse wuxuu yihi Jibriil Yoonis iyo Arab oo Cabdilaahi Darawar la cadhaysan yahay iyo Subeer Awal haddaan helo, Habar Jeclana 20% ka helo ama 25, foos baan ahay buuli. Waa been.
Habar Jeclana 80% waa helaysaan, Garxajisna 90% waa wadataan. Labadaasi hadday israacaan, Jibri nimanka la yidhaaho Iisheeg Reer Nuur ee uu yahay ninka la yidhaaho Iisheeg Maxamed Cali, wadaadkan aamusan ee aan hadalin inuu hadlaaba. Maxamed oo adna hadal baanu leenahay, hadal ila ma tihid. Waxa weeyaan inaad walaalow adeerow ma tihid, adna Iisheeg Robert ma tihid, hadal baanu leenahay. Ninkan Reer Nuur ee vice presidentiga Cirro ah, ila yaan la odhan nimanka Samaroon maalin walba midaan hadlayn baa lasoo wadayaa. War hadal Maxamedow baanu leenahay, adiguna nin direed oo ummadda Soomaaliya reer Isxaaq oo dhan iyo Dir iyo Samaroonba ku eeganaysa baa tii. Reer Nuur iyo Habar Jeclo 80% iyo nimanka la yidhaaho Garxajisoo maanta 90% ku wada socda, cirkaasaad soo boodaysa, waad maraysa. Soomaalida Soomaali Ciise waa ku ridaya, Samaroonna Habar Cafaan iyo Maxamed Casaba wax waad ka heli, cirkuu soo maraya. Xisaabta Muuse isu geystay waxa weeyaan waa Cabdoo khalad xisaab wey, Cabdoo khalad xisaab ayaynu leenahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Muddo badan baan ku jiray, ma badsado bahalka oo waxa weeye sheeg lifeka ma badsado. Saddexdaa qodobba oo idinkala hadla, saddexduba waa sideeda. Guulaystaanu leenahay, guulaysta. Isbeddel wacan baynu rajaynaynaa. Waxa weeye barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxa weeye niyadda khayr u sheega, niyadda, niyadda, niyadda khayr ha loo sheego. Aad baan kuu salaamaya Arag Weerarow abti, aad baan kuu salaamaya dhammaan asxaabtaydoo dhan. Nabadgelyaha